Daba fadhida.
Jirin habartan baas aniga ii daawan ku markaan banaanka ku arkana cashar dhigay, gudaha dhexdeedana adoo cashar dhig.
Waaba Waxaan ku yidhi xushmad waa dhammaataan ku dhahay.
Intaa maad samayn kari lahayd? Adoo marna sii socda marna soo socda yaa lagu arki.
Maba hooyo, maba waxaad wadiinba, wallaahi bilaahi tala, sheekadan marba sheekadan iila imaansan soo maaha.
Maxaa sheekada kula imaana?
Ya.
Sheekada kula
Arrinkan eedadaha wadato waa kula socotaa soo maha?
Eedadii arrinkii wadato maxaa?
Say ii dhihi kartaa ani gurigan wiilkan uma qalantide ee gabadhii u qalmaad ka qaaday, gabadhii u qalmaa loo soo guurinayaa imaadaye, gurigan iskaga bax. Say ii dhihi kartaa guriga maayada iskale misaana iskale?
Shaydaanka iska naar ee si caadi wax ii fahansiiye.
Aniga way ii imaaday.
Hay.
Gurigan uma baqalantid bay tiri, ma fahantay?
Hay.
Gabadhii guriga u qalantay baa is aragnay, aad wiilka ka qaaday marka horeba kula dhalatay, ayadii baana lagu soo aroosaya. Gurigan iskaga bax, waana lagu furaya, wiilkaygana warqadaada ku siinaya. Say ii dhihi kartaa ani mayadaa qabta mise adaa qaba?
Hadalkaaga iska hagaaji. Ma ani eedadii ku dhahaysaa?
Eedadaaba idhahaysa.
Arrinkan eedadii ku dhahaysa.
Haa.
Gurigan walaashaa lagu soo aroosaya.
Warooshaabaa lagu soo aroosayaa.
Walaashaana waxaa kusoo aroosayo wiilkiiga kusoo aroosaya.
Haa, marka horeba idinku iskuma idin qalmin, waa lagugu daray. Maxaan ku sheegay, gabadhii u qalantay waaba gabar qurux badan, waaba gabar saana, ayadaa la soo aroosaya. Waxaas maxaa waay sababtay arrinkaas muxuu yahay?
Niyahow, horta waxaa jira ma aqaanaan, Ilaahay baa og. Kulley inuu xanaaq kaa keenay arrinkan. iyo in kale- horta Sugday, dhegeyso.
Xanaaq soo iga keenaya.
Inuu xanaaq kaa keenayo in kalena ma aqaano, ma fahanta? Hase ahaato, haddii evan ay dhacdana, anu hadda wax jira ma aqaan, hadday dhacdana walaashaa waa wax walba qasaysa.
Walaashay ma qasaysa maami. Adi haddaadba maamada la ogtahay oo Sacdiyahan guri kaaga sii jiro oo aa rabtid, walaalow macaanow, aniga waxba ha idhibin, calaf wuu dhammaadaa, si male iska baxi dheh. Maxaa si fudud ku tegaya? Maxaa isqabqabsigan iyo siijiidkan iyo maalin iyo habeen in lays haysto maxaa keenay?
Adu ma
Ani guriga nin kama tiid miya horta? Guriga nin kama tiid miya?
Caqliyadaada ma saasay u shaqaysaa?
Maya, guriga adiga nin kama tiid sooma kama tiid miya?
Ma saasay u shaqaysaa?
Waa dadaa aniga guriga inta imaado iigu dhex maamuli kartaa oo ii dhigi kartaa uma qalantida iskaga bax, se ii dhigi kartaa?
Inaa ani Ma rumaysa, waa qaylinaysaa siman, waxba laguma sheegi karo, mana wada hadli karna dee. Qof xanaaqsan oo qaylin-
Marka hore darteed mooga tegay gurigayga dad iyadoo martiya gurigayga darteed mooga tegay. Maseexaan fiirinaya. Saa markii aan soo noqday inta fadhiga la ii fariista la ii dhihi karaa gurigan uma qalantida, Sacdiya u qalantay lagu soo aroosaya, adigu iskaga bax. Aniga iyo Sacdiya maxayna dhex geliyey maamada? Waay sababtay nagu dhex geli kartaa?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaani waa kuu sheegay, hadday jiraanna walaashaabaa ka dambaysa, walaashaabaa waxaan qasaysa. Sacdiyo waxaanoo dhan way ugu talagashay inay sidan u qasto, ay sidan dee dadka o dhan u jahawareeriso, ay sidan dadka o dhan u gasho, way ugu talagashay. Af cadna way ugu tiri, walaalay maxaaney, anu walaashaabaan qaatiyaan ka taaganahay, gurigaygu rafaad kaasi uu kaga taagan yahay, anu walaashaa yaan uga dacwoodaa oo iga celinaya.
Yaad uga dacwootaa? Bal walaashay habal.
Anu waxaan ka xishoonayaa.
Walaashay maamadii u tegi karnaa, aabba u sheegi karnaa, gabadhan halayga celi gurigaan waa ka celin karnaa, laakiin maamadan ayada maamadan maxaa soo geliyey? Say ii dhihi kartaa gurigan uga bax, uma qalantid?
Eedadii taasi kuma sasaxno.
Uma qalantid.
Garna kuma siinayo.
Waana ka tegaysaa, waana lagaa furayaa, go-aankan anaa iskale, gabadhaasaana loo soo aroosaya. Say ii dhihi kartaa?
Maya, eedadii taasi kuma saxno, garna kuma siinayo siman, laakiin waxaas wax caqli galaayana ma ahan, waxaan anu eedaday la ogahayna ma ahan, wax macquul ah uu qof weyn oo biniaadana ku hadlo uu dhegeysan kara xitaa ma ahan.
Heer waxay maraysaa eedada adiga meel fog Meel dhow wax ka fiirinaysaa.
Walaahi shaydaanka iska naar.
Cunuganaad sheegaysaaba way tiri, cunuganaad sheegaysaaba waa been, saad wiilkayga ku ceshatid aragtaa, wiilkana kuma si qabayo. Ay ani intay layf ii soo fadhiisa tiraahdo.
Eedadii anaan la hadlaa, ilaa heerkaas inay gaarto ma jeclaani. Eedadii ilmahayga caloosha ku jira in ay dee waxaa waaye dee isagoon adduunkadii imaanin inay dee waxaa waaye muran iyo hadal iyo dee waxaa waaye dee iska qabsi ka keento Ma rabo.
Mama, dhegeyso. Walaa Anaga reer deganaanahay, isqabqabsi iyo buuqna kama baxayno.
Eedadii anaa la hadlaa. Anaa la hadlaa.
Sacdiya maamadana hooyadan u sheegaa meel haliga saaran, laakiin maamadan eedadaa arrinkan aniga mar dambe ayay iila imaanin.
Diyaar, anaa la hadlaa.
Gurigayga anigu saas inuu ku qasmo ma rabo.
Bis diyaar, anaa la hadlaa, anaa la hadlaa. Iska dhaaf, kaal kaal, hadda waxaan iska samaysay gurigaan iska hagaajiso, anigu waa anaa baxaya. Eedo, eedo maxaan, maxaa waa adiga gurigii waxaa waaye dee maamadii aad ka ahayd booskii hooyaad ku jirta, waalid baad ka tahay, haddana adigii baad maxaa yidhahdaa si qaldan u dhaqmay, eedo macaani.
Qaldan? Nabad ma jirtaa?
Eeda, nabad way jirtaaye, gurigani maxaa ka socdo? Maxaa ka nidaam ah?
Waxba iga Qaba adinka isweydiin guriga wax ka socdo.
Bal ii sheeg bal adiga, eedo. Waayahay, gabadhan gabadhan
Qolkaas baa uga jira wax kaloo ka socda iyo wax kale iyo wax kalena uma jeedo, qofna nooma imaan.
Waayahay, gabadhan simana maxaa yidhahdaa intaad qabatay ma ku tiri gabadhan?
Intaa qabatay milmo yaraa.
Dee eedo, Jikaarka ma fiicna mugta, eedo.
Maxaa ku yidhi? Maxaa ku yidhi?
Ma ku tiri gabadhan walaashaabaa guriga loo soo guurin rabaa, adigu iska bax, adigu waa lagu furaya, gabadhan walaashaabaa maxaa yidhahdaa dee gurigan la keenaya?
Faamiyaa taas horta, eedda macaan, isdeji.
Hita maxaa isdejiya hadda? Wixii dee qofka waalid miyaad ka tahay guriga mise waxaa waaye dee?
Gabar waxaa qabtaa reerkii iyaga dhaleen, ayada dhaleen iyo walaaleed iyo kurti sas ka qabtaa. Maxaa ani see ku keeni karaa gurigan ka bax? Maanaa qabo?
Haye.
Ninkii qabo mihi? Dhasha mihi? Sidee ani guriga uga saaraa?
Haye, ilmahan caloosha ku jira ay wado.
Haddana au keenaa, maxaa la dhihi jiray, walaasheed se maxaa qaldan eedo?
Ilmahan caloosha ku jiro aad wadid oo aad waalidka u tahay, ayeyda aad u tahay, sidee aad ku dhigi kartaa been weeyaan, waxaan ma jiraan uurkanoo isaga wiilkayga aad kusoo jiidanaysaa oo aad inaad ku haysatid rabtaa?
Aniga faraas maxay kali eed maxay? Horta adigo caqligaada inta ka shaqaysis eedo, booska aniga iiga banaan inaan naagtaada kaa furo oo xitaa naag kale haddaa ku dhex taa guurso kugu tashkiil iska dhaafe oon walaasheed kuugu daro, maxay tahay? Caqligaada bal ha shaqeeyo. Sidee ani inta naagtaada kaa furo walaasheed kuugu daraa haddaa walba naag kale kugu darayn? Maxay igu kala duwan yihiin ani?
Wallaahi anigu waa wareeraniyo.
Hooyadii walaasheed Ma walaasheed ani dadka ka aqaanaase?
Eedu waa wareer anigu wallahi.
Walaasheed.
Wallahi waa wareer wallahi.
Aniga maanaa dhalay? Xoole ma ay siisataa? Dadka kama kasaay. Sidee ku dhihi karaa walaashaa ani ku daraa wiilkayga? Cidda macaan wax caqli kalaa la rabaa.
Hadda Waayahay, gabadhii si u calaacalaysaa ay u oynaysaa iyo dee isku cilkaambinaysaa.
Gabadhaa Reerkeeda saska qabtaa midhaa walaasheed baa ku tiri maami aan ku furaayo anoo la guursanaa.
Eedaa igu tiri.
Hadda way igu riyootay eedda macaan.
Eedaa af cad igu tiri bay tiri. Eedo.
Kuma dhihin. Haddaad i aaminaysa dii kaleeto way igu riyootay gabadhaan. Aniga hadalkaas kuma dhihin. Wax u dhow walaashadii ayadana kuma soo hadal qaadin ba. Ani shaqana igalama dhexeyso, waana dameeri labadiis dhagood, labadood waxba iskuma kay dhaamaan. Ani maanta ma fahanta? Adaa kugu barta, labadood waxba iskuma kay dhaamaan. Ayadaa iiga sokayso maanta wiilkaygu qabaaho owlaadeena sido midaan aniga kasii.
Waayahay, hadda eedoy macaanay gurigani ma nadaamkana sidan aan waayahay.
Quraan saar gabadhaan, quraan saar. Ani taladeeda waxaa ku leeyahay gabadhaan quraan saar.
Oo adigu waxaasoo dhan ma aadan dhihinba?
Ma dhihin oo ima aaminaysa miyaa? Marka naagtaada aaminsantahay soo ma?
Ama waa ku aaminayaa eedoy, laakiin wallahi aan waa wareeray ani eed waa wareer wallahi.
Gabadhaan quraan saar, waa sasantaada walaasheed iyo reerkeeda sas ka qabtaaye. Wadaad intaa u wacd eed quraan saar. Islaama marka uurka leeyahay inay confusaan uma fiicno, isdhex buuqaan, isla wareystaan uma fiicno.
Confuse wuu dhaafayba kan qof dhan laleeyahay walaasha ma aqaano, wallahi waa wareer aniga.
Aniga walaasheed waxa kuugu darana ma aqaan, ayada waxa kaaga furana ma aqaan. May tiri ayaan dhawad eedo macaan gabadha way soo laabay, iska nabadgeli. Sida unba anigu nabadgeli, hadalna kuma darsan mana u xiran mana u
Is oynaysaa oo is calaacalaysaa oo leedahay sidan weeyaan, anu ma i qabataa, anu ma sidan yeelaysaa, aniga
Adee cabsi kaa qabtaa isleeda amaa lagu furaa dhowo Sacdiye israbi jireen isjeclaayeen ama guursada, waxaas cabsi baa.
Anu Sacdiye ayadoo maxaa soo taagan aan ku yidhi edo anigu kuma rabo, walaashaa baan qabaa, walaalay aan isdhaafno.
Horteeda ka Horteeda ka dheh si iyada ugu qanacdo. Sacdiyadana ha idin nabadgeliso ayada laftigeed ma xishoota waaye. Reerka maxaa dhex geliya oo dhex dhigay? Gabadhaan quraan saaro iyo kaa waala hadday waalto micideeda ka waalato.
Ayaa shanqadhanaya horta. Haye.
Hooy.
Saa galbal meesha maxaa ku taagay?
Hooy, seeta?
Waan fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Waan ladana hooy.
Waa la wacan yahay, maasha Allah. Maxaad leedahay?
Wallahi hooy, waan fiicana.
Xageed ka timid? Maxaad la wareegaysanaysaa, la socotaa?
Gurigaan ka yimi, xanaaq madaxay xanuunay hooy.
Sababta madaxa ku xanuunay maxay tahay?
Waxaan la xanaaqsanahay.
Hee.
Sacdiya ilaa hadda dhibkiigu wada.
Haye, caadu istaago, caadaad isnoolayo, maxaa la cabsan?
Islaantii aan ku dhahayay soo wiilkayga dowta ma xasuusataa?
Haa.
Islaantii u tagto.
Haye.
Islaantii wax kasta ku akhrisa.
Waan gartay.
Islaanta ha ii timaadee, waxaad tirahda wiilkan umaba qalantidba.
Hooyo, waxaas waa been horta.
Dhegayso, wiilkan uma qalantid. Maxaan ku sheegay? Gabadhii uu qalmay oo aad ka dulqaaday oo ay isjeclaayeen baa timi, gurigaa lagaa bixinayaa. Maxaan ku sheegay? Gabadhaasa guriga lasoo gelinaya.
Waxaas horta waa been kowdhe. Aniga Sacdiya waa wada hadalnay, waana wada sheekaysanay. Anigaba islaantaasay igu tiri, run baan ka moodayay, laakiin waan wada hadalnay, waxaas waxba kama jiraan.
Hooyo, way is arkaan.
Islaanta isma yaqaanaan, islamana hadlaan.
Way is yaqaanaan, hooyo.
Islaantan waa mindi dhulta loo rufiyaanad.
Hooyo, way is yaqaanaan.
ilaali.
Way is yaqaanaan, waxay isku yaqaanaan.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe.
Maamadan maalinka hore inay gabadhaas wax u sheegtay ma ogey, afaarahan may ogey.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, may maqlaysaa aniga? May maqlay? Dhaga may leedahay? Gabadhan iyo maamadu isma yaqaanaan, sax gartay ma? Anaana Sacdiya la hadlay, waxayna tiri annaga wax naga dhexeeya male, wax jiraana haba yaraatee ma jirto. Marka hooyo kala gurigaagana hayso, gurigaagana dhaqo, reerkaagana wado.
Waanu isnaqaanaa, way ii Hooy, maxaan dhaqdaa? Sacdiyadii markaan maalintaan dhaho maanta ugu fiicanto ay degtayba meel iga soo geliya.
Waxaas way Sacdiya anaa la hadlay, waxaan oo dhanna way dhammaanayaan, hawshan oo dhanna way kala harayaan. Waxaa ka bax baan ku yidhi.
Inay is arkaan, inay la hadasho, in wax kasta habarteeda la soo taaganba.
Oo gabadhaanaaba gabadh baariyadahay, gabadhaanaa gabadh khatar amaanaysaba, xaggay ku aragtay?
Islaantu anay bay igu tiri.
Waad ka baxaysaa gurigan, cunugana sheegaysaana waaba been bayba tiri.
Waa anayba igu tiri hooye, anay igu tiri. Tii shaqaaleen dirsadayba maahe, anayba igu tiri baan ku yidhi. Anay igu tiri Sacdiyaan la rabaa, reerkaan la rabaa, dadkaan la rabaa, anay igu tiri. Laakiin anigu diyaar uma yihi. Islaanta finaq finaqdan wata gurigaaga inay kaa dumisay rabaa, hawsha la shan inay kala dhicisay rabtaa, meel ay kaa soo gashay weyday. Waxayna igu tiri weliba gabadhaan saasay u hanjabaysaa, maadaa soo dardaarmayay haaban ku
Maalin dhaweyd waxaan ku yiri xushmad waa ka badbadisaan ku dhahay, intaas ka badan kuma xushmeynayaan ku yiri.
Anaa la soo dardaarmaan ku yidhi, anaa la soo dardaarmay, Anaana dhahay iska celi, waana la iska kaa celinayaa baan ku yidhi.
Ma fahantid? Intaas ka badan.
Kowdhade imanka hadalay dhammaan warkaa joojiyo, gurigaaga dad ha u maqlin, walaashaana ha u maqlin, gurigaaga dhaqo.
Hooyo, ani gurigeyga inaan dhaqdo waan rabaa, inuu iga dumana ma jeceli. Ee waxaa la yaabanahay habartan baas maxay daba dhig ee guriga maba imaadaba, maxaan imaadaaba aniga baaba waxaan dhahayba markaan maamadan arkaba madaxa bay xanuun.
Ku raacsan yahay?
Kuma raacsana.
Hee?
Kuma uu raacsana, laakiin islaantan tobanka wajile gurigan saan uga bixiya.
Islaanta iskama dhicin kartid.
Hoo, islaanti maxaa
Maamina qof fiican iskaga dhiga, afka malab u marso, iyadana cashar u dhig, iyadoo leh maxaa meeshan i keenayay, balaanbalayay, ba'ayay, hoogayay, iyadoo leh ha ka baxdo.
Anaa kaa bixinaya tiri gurigan haddaad sii joogtid bay tiri madaan ku Fahanti.
Awooday kaaga bixisa male, ninkaaba ku jecel.
Ha.
Maanta ilmahoodii baana caloosha ku sidaa, waxaan kuu sheegaa.
Sax.
Warkaa joojiya marka inagoo isla taaganayaanan.
Waan sii cararayaa, waan sii carar. Haye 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 haye.